Inkastoo uu hoosu dhac ballaadhan ku yimi dardargelinta dhismayaasha waddooyinka kala duwan ee laga waday gobollada Somaliland, kuwaasi ay ugu weynaayeen waddada isku xidha Ceerigaabo iyo Burco, ta xidhiidhisa Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, haddana waxay wasaaradda howlaha guud, guryeenta iyo gaadiidka oo ay hoos timaado hay-adda waddooyinku waday sidii loo dayactiri lahaa biriijyada gobollada oo qaarkood gaadhay heer ay dumaan. Halkani waa biriijka weyn ee magaalada Burco, waxayna hay-adda waddooyinka Somaliland ka hirgelisay dayactir ballaadhan, kaasi oo lagaga hortagayay inuu biriijkani dumo. Gudoomiyaha hay-adda waddooyinka Somaliland Xasan Cali Cismaan iyo wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan oo saaka booqday goobtani ayaa waxay ka warbixiyeen waxay ka qabteen biriijkani.
Sida odayaasha igu horreeyey sheegeenna, wax haba yaraatee dee khaladoo meesha ka jiraa ma jirto. Shaqo fiican baa inoo dhacday. Tilmaamahaga innagoo fulinana really waxaasaa dhacmay oo dhismay.
Dadkii guryahoodii waa kuwa halkaa ka sii laalaaday. Dhinacan kale ee xigta waqooyiga, beerta halkaa ka xigta ee Ilmo Faarax Laangare, 30% ama 40% baa daadku cunay, oo garbadu waxay joogtay boholay noqotay, garbadu waxay joogtay dhirta weyn dhexdeed. Iminkana waad aragtaan shubka ka sokeeya iyo gidaarka ka sokeeya. Levelkii uu lahaa bridge lahaa tugu ee asalka ahaa baa la soo gaadhsiiyey garbooyinka. Waxaa lagu xidhay, sidaa arki doontaan, gabiyan iyo moosas ka sokeeya oo biyuhu meel soke ka laabtaan, iyagoo xoog lisaanay garbada ugu dhicin. Taasuna waa shaqo dheeraad ah oo shirkaddu ay qabatay. Marka shirkadda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa injineeradii la shaqaynayey, wasaaradda howlaha guud ka socday, injineeradii ka socday wakaaladda horumarinta waddooyinka.
Maxamuud Aadnadari oo ka mid ah odayaasha gobolka Togdheer ayaa isaguna dhankiisa uga mahadnaqay hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda howlaha guud dayactirkan ballaadhan ee ku samaysay biriijka weyn ee magaalada Burco oo ku sigtay inuu biriijkani burburo.
Oo Maxamuud Aadan Deriya inaan wasiirkii howlaha guud, Wasiir Cali, aan barbar taagnahay oo wixii uu qabtay ee maanta ka qabtay daadkii iyo biriijkii Shiinuhu inoo dhisay.
Way hadlayiin, xukuumadday la hadlayiin, degmaday la hadlayeen, gobolkay la hadlayeen, ay ka cabanayaan biriijkii Burco dumaya. Maanta halkii alxamdulilah odhan jiray dad badan way leeyihin alxamdulilah, dadka lays wada raacin maayo.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali News, gudaha magaalada Burco.